Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah shaki iyo tuhun xooggan oo hareeyay cidda fududaysay weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ku gashay hoteelka SYL oo kaabiga ku haya madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho, iyadoo durba lagu bilaabay dabagal saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo loo malaynayo in ay qeyb ka ahaayeen fududaynta weerarkaasi. Dowladda Jabuuti oo diiday in dalkeeda lagu soo galo baasaboorka Somaliland, arrintaasoo horay u ahayd mid caadiya, iyadoo hadda ku qasbaysa mas-uuliyiinta xukuumadda Biixi inay soo qaataan baasaboorka Soomaaliya ama mid kale oo caalamiya si loogu cadaadiyo in Biixi uu ka laabto heshiiskii uu la galay Itoobiya. Maamulka Hirshabeelle oo war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada Beledweyn ee u dhaxeeyey maamulkaas iyo maleeshiyaadka ka soo jeeday beesha Xawaadle, iyagoo si dadban ugu eedeeyey colaadaasi inay hurinayaan xildhibaanada heer federaal ee laga soo doorto gobolka Hiiraan. Warar soo baxay oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka dhigaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Iley oo laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa, isagoo doonaya in uu meesha ka qaado Mustafa Cagjar oo la dareemay inuu kasoo horjeedo heshiiskii baadilka ahaa ee dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu iscasilaya kadib markii la diiday in la tixgeliyo dalab uu watay. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqday. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaystay saacado badan kadib inay soo afjaraan weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaana wada toogtay dhammaanba maleeshiyadii kooxda ee ka dhex dagaalamaysay dhismaha hoteelka, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda. Weerarkani oo qaatay saacado badan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ugu dambeyntii lagu guulaystay in lasoo afjaro dableydii ka dagaalamaysay hoteelka. Mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda ayaana khasaare ka soo gaaray weerarkani oo soo bilowday fiidnimadii xalay, kadib markii Shabaab ay ku daahfureen weerarka hoteelkaasi SYL qof ismiidaamiya, intaa kadibna ay dabley hubaysan gudaha gashay. Saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda ayaana waxyeela ka soo gaadhay weerarkaasi lagu qaaday gudaha hoteelka SYL. Haddaba weerarkani saacadaha badan qaatay ee ka socday gudaha hoteelka SYL oo kaabiga ku haya madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho ayaa durba waxaa ka dhashay tuhun xooggan oo la xidhiidha qaabka ay ugu suuro gashay Shabaabka inay halkaasi weerar ka fuliyaan. Weerarkani ayaa noqday mid fajicisa marka la eego halka uu ka dhacay oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya, halkaasoo ay adag tahay inuu tago qof shacab ah oo socda, iska badaa gawaari iyo qaraxyo, waxaana aaggaasi lagu maraa oo kaliya ID kaarka dowladda. Tuhunka ugu weyn ee hadda la muujinayo waa in la fududeeyey weerarka, maadaama hoteelka la weeraray ay dhinacyadiisa yaalaan koontaroollo ay adag tahay in qof caadiyah oo aan wadan ID kaar uu kasoo gudbo, sida qaraxyo iyo rag hubaysan ay ku tageen, iyadoo xitaa ilaalada hubaysan laga reebi jiray hubka markii ay gudaha u galayaan halkaasi.
Jagboontiyada laga ilaaliyo madaxtooyada qaranka iyo hoteelka SYL waxay ahayd shaqadoodu in ay hubka ka reebaan haddii uu jiro mas-uul halkaasi la soo galaya ilaalo, balse taas iska badaaye waxaa soo gudbay rag keligood ah oo hubaysan oo xitaa aanu mas-uul la socon. Khubarada amniga ayaa muujinaysa in marka la eego goobta la weeraray iyo sida maleeshiyada ay ugu suuro gashay in aysan ku imaan qorsho Shabaab oo kaliya ay ku jiraan, balse tani ay caddaynayso in arrintani ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo saraakiil ciidamada ah, weliba kuwa ka shaqaynayay oo joogay jeegboontiyada halkaasi looga soo gudbay. Wax iska caadiya ma ahan in rag qaraxya wata, qaarkoodna hubka noocyadiisa kala duwan ay ku raran yihiin, inay tagaan goobta la weeraray hoteelka SYL oo u dhow madaxtooyada qaranka. Waxay muujinaysaa inay lagama maarmaan u tahay in baaris dhaba la helo, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo helo cidda qaadaysa mas-uuliyadda wixii dhacay iyo ku lug lahaanshiyahooda. Dabcan hadda sida ay aaminsan yihiin khubarada amnigu, ma ahan wax dadka laga dhaadhicin karo ama caqli ku fakari karo in Shabaabka iyadoon cidi kala shaqaynin ay kasoo gudbeen jeegboontiyada madaxtooyada, kadibna ay gudaha u galeen hoteelka SYL oo aan halkaasi ka fogeyn. Weerarkani oo ay sheegatay mas-uuliyaddiisa kooxda Al-Shabaab waxaa ka muuqataha in ay kaga faa'iidaysatay dabaca muddooyinkii dambe ka jiray furimaha dagaalka, sida uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan baarlamaanka dowladda. Cabdiraxmaan ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu si weyn ugu cambaareeyey weerarkani argagixiso, isagoo madaxda sare ee dalkana ugu baaqay in mudnaanta koowaad la siiyo dagaalka argagixisada. Waxaan cambaaraynayaa weerarka ay argagixisada Al-Shabaab ku qaaday hoteelka SYL. Allaha u naxariisto intii dhimad, hana u boogadhayo inta dhaawaca ah, ayuu yiri xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray argagixisadu waa cadow diin, dad iyo dalba iyo dowlad. Ramadaanka oo ah bisha Qur-aanku uu soo degay ayay dad muslim ah oo maantay oo idil soomanaa doonayaan inay nafta dhaafiyaan. Xildhibaanka ayaa xusay sida ay Muqdisho uga raysatay dhagarta cadowga bilihii lasoo dhaafay, isagoo weerarkani ku sababeeyey mid ka mid a dabaca furimaha dagaalka ee kooxda Al-Shabaab, xilli dhowaan ciidanka ay soo banneeyeen deegaano uu dhiig badan ku daatay, horeyna loogu xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Muqdisho in muddo ah ayay ka raysatay weeraradooda, waxaase muuqataa in ay fursad ka heleen dabaca ka jira furimaha dagaalka, ayuu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa hagaag. Dowladda Jabuuti ayaa bilowday cadaadisyo ka dhanaha Somaliland si loogu qasbo Muuse Biixi inuu iskaga laabto heshiiskii sharci darrada ahaa ee 1dii bisha koowaad ee sanadkani uu la galay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Dowladda Jabuuti ayaana mamnuucday in dalkeeda lagu soo galo baasaboorka aan la aqoonsanayn ee Somaliland, iyadoo shuruud uga dhigtay dadka reer Somaliland iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Biixi inay ku yimaadaan Jabuuti baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ama mid kale oo caalamiyaha lagana aqoonsan yahay dunida. Mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland iyo muwaadiniinta kale ee reer Jabuuti. Shaqaalaha xukuumadda Somaliland ayaa horay loogu ogolaa in baasaboorka Somaliland ay ku tagaan gudaha dalka Jabuuti, iyadoo inta badan mas-uuliyiinta sarsare ee Somaliland ay wateenba baasaboorka dalka Jabuuti. Balse hadda dowladda Jabuuti ayaa la sheegay inay ku wargelisay xukuumadda in aan dalkeeda lagu soo geli karin baasaboorka aan la aqoonsanayn ee Somaliland, islamarkaana ay soo qaataan ciddii doonaysa dalka Jabuuti baasaboorka la aqoonsan yahay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama baasaboorada kale ee caalamiga ah. Tallaabadani waxaa loo arkaa mid uu madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ku cadaadinaya xukuumadda Biixi si ay kaga laabato heshiiskii sharci darrada ahaa Ee uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaasoo dhabaha u xaarayay in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha badda ee waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti oo dhowaan ka hadlayay heshiiskaas ayaana ku tilmaamay markii uu soo baxay inuu uga dhignaa muddi dhabarka looga dhiftay Jabuuti, islamarkaana ay aada uga xumaadeen xadgudubka ay samaysay Itoobiya. Madaxweynaha Jabuuti ayaa sidoo kale ku sheegay waraysigaas oo uu siiyey wargeys laga leeyahay dalka Faransiiska in Madaxweyne Muuse Biixi uu qaaday tallaabo aanu garanaynin waxa ka dhalan kara, wuxuuna ku tilmaamay guud ahaanba heshiiskaasi mid baalmarsan shuruucda caalamiga ah iyo tan dalalka qaaradda Afrika tona. Wacaalkani hadda Somaliland kaga yimid dhanka Jabuuti ayaana ku abuuray walaac xoogan, maadaama oo lagu qasbaya mas-uuliyiinta Somaliland ee aan haysan baasaboorka dalka Jabuuti in ay soo qaataan baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaas oo ay aada uga cararaan. Dhinaca kale, warar soo baxay ayaa sheegaya in Jabuuti ay wado qorshe ay baasaboorka ugala laabanayso mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, gaar ahaana kuwa aadka ugu dhow madaxweynaha ee kaalinta ku leh heshiiskii sharci darrada ahaa ee ka dhacay magaalada Addis Ababa, haddana u ololeynaya in la fuliyo heshiiskaasi, isagoo xiisad ka abuuray gobolka Geeska Afrika. Mas-uuliyiinta Somaliland badankood waxay haystaan baasaboorka Jabuuti, waxaana dadka haysta baasaboorka Jabuuti ugu horeeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ay horay saaxiib u ahaayeen Ismaaciil Cumar Geele, laakiin ay imika aada ugu kala fogaadeen heshiiskaas uu la galay dowladda Itoobiya oo aanu kala tashan saaxiibkiisii ugu dhowaa Ismaaciil Cumar Geele. Waa tahay, maamulka Hirshabelle ayaa war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyay ciidamo taabacsan guddoomiyaha gobolkaasi ee maamulka Hirshabelle iyo maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Xawaadle oo diidan jiritaanka maamulka Hirshabelle. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure ayaana faahfaahin ka bixiyey dhacdooyinkii magaalada Beledweyn iyo dagaalkii halkaasi ku dhex maray ciidanka taabacsan guddoomiyaha gobolkaasi iyo maleeshiyaadka kasoo jeeday beesha Xawaadle. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure ayaana si dadban ugu eedeeyey xildhibaanada ka soo jeeda gobolkaasi ama beesha Xawaadle ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba in ay wadaan abaabul ay colaad ku gelinayaan dadka reer Beledweyne, islamarkaana ay qeyb ka ahaayeen dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha magaalada Beledweyn. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Beledweyn ay bilooyinkii ugu dambeeyey ku jireen xaalad jahwareera, taasoo uu sheegay in ay dabada ka hurinayaan xildhibaanada lagu soo doortay gobolkaas ee heer federaal, isagoo uga digay inay sii wadaan waxyaabaha kala fogeynaya bulshada, sidoo kalena colaada iyo dhibaatooyinka ka abuuraya gobolka Hiiraan. Wasiirku waxa uu sheegay in la xakameeyey dagaaladii ka dhacay gudaha magaalada Beledweyn, islamarkaana ay ka tacsiyeynayaan cid waliba oo wax ku noqotay. Dhinaca kalena, dadka reer Hiiraan ama magaalada Beledweyn ayuu ka dalbaday inay la shaqeeyaan guddoomiyaha gobolka, islamarkaana ay ku gacan siiyaan sidii uu u gudan lahaa shaqadiisa. Magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xaalkeedu yaro degan yahay kadib dagaal halkaasi ka socday muddo saacada oo u dhexeeyay ciidamo taabacsan maamulka Hirshabeelle iyo kan Hiiraan State ee looga dhawaaqay gobolkaasi. Dagaalka ayaa joogsaday markii ciidanka Hirshabeelle taabacsanaa laga saaray magaalada Beledweyn, iyadoo gacan ku haynta magaalada ay la wareegeen ciidamo taabacsan maamulka aan la aqoonsanayn ee Hiiraan State oo uu hogaaminayo Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ahna la taliyaha Villa Soomaaliya ee arrimaha ciidamada macawisleyda. Dagaalkani ayaa ahaa kii ugu cuslaa uguna wakhtiga dheeraa ee Beledweyn ku dhex mara labada maamul.
Ee isku haysta gacan ku haynta Beledweyn. Waxaa dagaalkani uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo kala gaaray labada dhinac iyo dad shacaba, waxaana guulo la taaban karo ka sheegtay maamulka la baxay Hiiraan State oo haatan gacanta ku haya guud ahaanba xarumaha kala duwan ee maamulka gudaha magaalada Beledweyn. Ciidamadii iyo saraakiishii hogaaminaysay dagaalka ee dhanka Hirshabeelle ayaa gaaray xarunta ciidanka ATMIS ay ku leeyihiin duleedka Beledweyn, kadib markii looga awood roonaaday dagaalka saacadahaas qaatay ee ka dhacay gudaha magaalada. Dadweyne aada u fara badan oo diida nidaamka iyo maamulka Hirshabeelle ayaana ku dabaaldegay gudaha magaalada Beledweyn iyo xarumaha maamulka. Geesta kale, guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ah hogaamiyaha ciidanka Macawisleyda ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyn, waxaana uu ka hadlay dagaalkii halkaasi ka dhacay. Dagaalkan oo soo bilowday habeennimadii ayaa soo gaaray barqanimadkii, wuxuuna dhex maray ciidamada Hirshabeelle iyo kuwa taabacsan Hiiraan State. Cali Jayte ayaa dagaalka ku eedeeyey madaxda Hirshabeelle, wuxuuna sheegay ciidamada weerarka soo qaaday inay ka yimaadeen dhanka Jowhar, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaa raaciyey ciidanka ayaa halkaasi laga soo abaabulay, fidnaana loo soo abaabulay, waxaana uu sheegay in mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhacay ay qaadayaan madaxda maamulka Hirshabeelle. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo hadalkiisa si wata ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkani uu geystay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac iyo burburba leh. Waa hagaag. Warar lasoo xigtay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu qorsheynayo in madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar oo loo yaqaanay Cabdi Iley uu hadda rabo inuu mar kale ka dhigo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii uu kasii daayay xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa. Cabdi Iley oo la xiray sanadkii 2018-dii ayaa laga sii daayay Khamiistii xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa, kadib markii uu sheegay qareenkiisu in dacwad oogihii eedeymaha ku caddaynayay Cabdi Iley uu sheegay in guud ahaanba uu ka laabtay wixii uu ku eedeynayay ninkani oo horay madaxweyne kaga soo noqday ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee Kililka Shanaad. Dowladda Abiy Axmed ayaana la sheegay inay ku amartay dacwadoogaha Cabdi Iley inuu ka laabto dhammaanba eedeymihii loo haystay ninkaasi, sidaana xorriyadiisa uu ku helay. Sidoo kale waxaa xabsiga laga sii daayay dad badan oo lala soo xiray sanadkii 2018-dii, markaasoo uu xilka qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xoguhu waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uusan hadda la dhacsanayn hamaamulka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar, oo ka meermeeraya inuu si toosaha u taageero heshiiskii baadilka ahaa ee Itoobiya ay uga saxiixatay Muuse Biixi inay qaadato qeyb ka mida biyaha Soomaaliya. Inkastoo Mustafa Cagjar uu ka hadlay arrintani, isagoo ay ka muuqatay in hadalkani ay usoo dhiibtay dowladda Abiy Axmed kuna qasabtay inuu sidaasi yiraahdo, haddana dareen ahaan qaabka uu kaga falceliyey Mustafa Cagjar waxaa la sheegay inaanu marnabo ogolayn in dhul iyo bad Soomaaliyeed oo kale ay Itoobiya imika qaadato. Balse taa beddelkeeda madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Iley ayaa lagu sheegaa nin Itoobiyanimada daacad u ah, sidoo kalena ku caanbaxay in uu dadka kasoo horjeeda caburiyo haddii ay ka hor yimaadaan waxa ay Itoobiya doonayso. Ficiladani ayaana looga bartay intii uu hayay xukunka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, markaasoo uu dadka ku cinqaabi jiray xabsigii caanka noqday ee Jeel Ogaadeen, islamarkaana lagu xirxiri jiray cid waliba oo loo arko in ay taageeraysay jamhadda xornimo u dagaalanka ONLF ama dowladda Itoobiya aanay ku qanacsanayn xukunkeeda. Wararka ayaana hadda sheegaya in Abiy Axmed uu doonayo in xukunka deegaanka uu kusoo celiyo Cabdi Iley si loo caburiyo Soomaalida degan Kililka Shanaad oo iyagu dareenkooda warbaahinta kaga muujiyey sida ay kaga soo horjeedaan in cadowga Itoobiya uu qaato qeyb ka mid ah badda Soomaaliya.
Waa tahay, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa lagu wadaa inuu iscasilo maalmaha soo socda, sida ay noo xaqiijiyeen xildhibaano iyo ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo arrintani la socda. Xogaha aynu helayno waxay xaqiijinayaan in guddoomiyaha golaha wakiiladu isku casilayo sabab la xiriirta in madaxweyne Biixi uu ka diiday inuu tixgeliyo in laga baaqsado dagaal kaasoo Somaliland ay qorsheynayso, waxaana sidoo kale laga reebay guddoomiyaha guddi loo xil saaray arrinta Laascaanood, kuwaasoo soo jeediyey dagaal, waxaana dhammaantood ay kasoo jeedaan beesha reer Sheekh Isxaaq. Sidoo kale arrintani waxaa la qaba xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka, waxaana laga cabsi qabaa inay u goostaan dhanka SSC Khaatumo, waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in wakhtigani guddoomiye Faratoon ku sugan yahay magaalada Addis Ababa oo uu ugu baxay safar deg dega. Haddii guddoomiye Faratoon uu iscasilo, waxay noqonaysaa mas-uulkii labaad ee go-aan geesinimo leh qaata kana soo horjeesta Muuse Biixi ujeedadiisa dagaalka ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.